الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقد قال تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. Waa duruustii Ramadaanka, duruus ramadaaniya, waa duruustii musalsalka ahaa oo socotay bishii barakaysan Ramadaan. Ramadaan yacni waxaa laga hadlaya waxaa waajibinaya Ramadaanka iyo fadliga uu leeyahay, waxyaalaha ku tacalluqa. Wuxuu leeyahay aan tegi doonaa inuu shuruud leeyahay Ramadaanku, oo arkaan leeyahay, oo uu leeyahay wax mudilaad oo burinaya, oo uu leeyahay sunan, oo uu leeyahay wax yaraynaya fadiiladiisa. Idan markaa aayadda Qur'aanka munasalka yaan ku furfurnay. Soonku luq ahaan waxaa la yidhaahdaa imsaak baa la yidhaahdaa, yacni wax laga afaysto oon la cunin qofka markii la helo oo xagga sharciga iyo xagga xisiga uu ku waajibo, yacni bisha Ramadaan soonkeeda ayaa waxaa laga rabaa wax la yidhaahdo imsaak, oo ah imsaagu qofku inuusan cunno cunin oo wax cayna oo muuqda joofkiisa inuusan meel maftuuxa gelin shay cayna. Xagga sharcigana waxaa la yidhaahdaa imsaak can mufdirin biniyatin maqsuusa, in laga afaysto shay wax afuriya, yani niyo maqsuus ah, yani jamiicu nahaarin, maalinka dhammaantay qaabilin lisoom. Marka imsaagaas, imsaak waxaa weliba la yidhahda lisoom marka laleeyahay waa qof oo muslim ah, qofka ha ka joog laleeyahay, oo caaqil oo daahira oo ka daahira xayd iyo nifaas. Imsaaga laleeyahay qofku ha ka afaysto cunadii iyo cabitaankii, yani imsaak waxa weeye xikaaya can Maryama inii nadartu liraxmaani sawma, ay imsaakan can ilkalaam way muxuahaye. Marka waxaa la rabaa qofku inuu ka afaysto shay cayn ah inuu joofkiisa gaaro, meel maftuuxa cayn inay gaarto. Haddii qofkii mataqaanaa waa tegi doonaa muxuu ahayey waxyaalaha ama afuriya ama muxuu ahaye fadiiladiisa yaraynahayn. Asalka soomku, aslu soom, wuxuu ka mid yahay sharaa'icdii qadiimka ahaa, sharciyaashii hore ayuu ka mid yahay, sharaa'icdii qadiimka ahayd oo xataa ka horreysay nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ka mid yahay soomku. Ama bi haadihi alkayfiya, laakiin kayfiyada oo ummadda Nebi Maxamed ay u soomayso, fa min khusuusiyaati haadihi alumma. Tan oo kayfiyadan oo hadda ummadda Nebi Maxamed u soonto waxay khaas ku tahay ummadda Nebi Maxamed ayay khaas ku tahay. Waxaana la farad yeelay bisha Ramadaan, waxaa la farad yeelay Shacbaan sanadkii labaad hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam, uu nebigu ka hijrooday Maka uu u hijrooday Madiina. Sanadkii labaad ayaa la farad yeelay bisha Shacbaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu soomay 9 Ramadaan buu soomay, bimacnaa 9 sanay noqonaysaa, ilaa 12kii biloodba bil Ramadaana ku jirta. Inaan nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu soomay 9 Ramadaan buu soomay.
Waaxidan, hal mida, kaamilan buu ahaa. Mid buu ka soomay 30 maalmood. Wa thamaaniyatuna nawaaqis, sideedda kalena naaqis bay ahaayeen, 29 bay ahaayeen. Bisha Ramadaan ama shuhuurta oo islaamiga oo qamariga 30 ama 29 bay noqdaan. Marka hadduu 9 sano uu soomay, hal biluhu 30 soomay, inta kalena 29. Ramadaanka ama bilaha qamariga islaamiga ma laha taratona, ma laha 31, ma laha 18na, ma laha 28na, ma laha. Maxaa lagala jeedaa oo loo badiyey nawaaqista oo 29-ka ah? Xikmaa ku sugan. Xikmadaasuna waxa weeye qofka naftiisa inay ku xasisho soomkiisa naaqiskaa ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo Nebi Maxamed baa 29 soomay. Marka qofka haddii bishii uu arko oo bishii la arko markay 29, haddii bishii la arko, inuusan isdhihin 30kii ma dhammaystirno ama maahee ama ujuurtii iyo fadiiladii armay naaqis tahay. Saa daraaddeed baa xikmada ku sugan ayba tahay in qofka soomkiisa naaqiska 29-ka ummadda Nebi Maxamed in naftiisa ay ku xasisho, ay ku deganaato, iyo in lagu baraarujinayo masaawaat annaaqis lilkaamil, inuu muxuu ahaye midka naaqiska oo 29-ka ah inuu u dhigmo kii kaamilka ahaa min xaythu thawaab almuratab calaa asli soomi Ramadaan, inuu u dhigmo 29-ku xagga thawaabka soomka Ramadaanka, inuu u dhigmo thawaab ahaan, laa min xaythu zaada bihi lkaamil cala annaas min sowmi alyowmi zaa'id. Maya, asaga malgalama joogo ziyaadada ka muxuu ahaa kaamilka naaqiska soomka yoomka zaa'idka xagga ama afurka ama suxuurta. Waa amarkaasu waa amar yafuuqu bihi lkaamil. Asal waxaa u ah qabla alijmaac soomka intaan muslimiintu ku ijmaacin. Qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Iyo xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii laga wariyey Cabdullaahi bin Cumar: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamada cabduhu warasuuluh wa iqaami asalaat wa iitaa'i azakaat wa xaju lbeyti wa soomi Ramadaana. Muttafaqun calayh, Bukhaari iyo Muslim oo wariye. Ijmaaca ka hor waxaa u ah qabla ijmaaca Qur'aanka munazalka iyo xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam oo saxiixa, oo Ilaahay yidhi: kutiba calaykum siyaam, waxaa laydinku farad yeelay soom, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sida lagu farad yeelay dadkii idinka horreeyey. Maxaa lagu farad yeelay? Lacalakum tattaquuna Allaha, lacalakum tattaquun, inaad Ilaahay ka cabsataan. Waan soo sheegnay inuu soomku ka mid yahay sharaa'icdii qadiimka ahaa. Marka Ilaahay Qur-aanku noogu caddeeyo, wuxuu yidhi: kutuba calaykum asiyaam, waxaa laydinku farad yeelaa soom, kamaa kutuba cala aladiina min qablikum, sida ummadihii idinka horreeyey loogu farad yeelay. Laakiin way kala duwan tahay keyfiyada, way kala duwan tahay. Ummadda Nebi Maxamed qaabka u soomaan oo uu sharcigu u caddeeyey waxay khaas ku tahay ummadda Nebi Maxamed ay khaas ku tahay xagga muxuu ahaye kana fadli badan, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ambiyadii kale uu ka fadli badan yahi.
Ummadda Nebi Maxamed oo ummadihii kale ka fadli badan yihin. Bisha Ramadaanna bilaha kale ka fadli badanta, faradkeeduna fardaasha kale ka fadli badanta, sunanteeduna sunnadaha kale ay ka fadli badanta. Leylatulqadriga misna kusii jirta oo aan tegi doono haddii Ilaahay yidhaah. Waxa kale oo u ah qabla alijmaac xadiidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam: buniya alislaamu calaa khamsi. Islaamka waxaa lagu bineeyey oo lagu dhisay shan. Midka koobaad waxa weeye shahaadati an laa ilaaha ila Allah, qofku inuu qiro waaxidnimada Ilaahay, wa anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh, inuu qiro Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam addoonka Ilaahay inuu yahay, rasuulka Ilaahay soo daranayo. Iqaami salaat, salaadana inaad tukataan oo aada la timaadaan shuruuddeeda iyo arkaanteeda iyo fadaa'ilaadkeeda iyo sunanteeda, kana fogaataan waxyaalaha burinaya salaada. Oo waxa fadiilada loo siiyey baaba kamida ahoo bisha Ramadaan salaadii baa xasanaadkeedu mudaacaf yahay. Marka qofka bisha Ramadaan Ilaahay nasiibkiisa ka dhigo inuu gaaro oo guto, acmaasha yaru la yimaado intaasoo mudaacaf ah looga dhigaya. Hadduuse xataa qofka muslimkaa uusan xataa tasbiix iyo dikri iska seexdo asoo saa'ima, xasanaad baa loo qoraya. Marka salaadii waxaa la rabaa say kugu badato miisaankeeda bisha Ramadaan markasta, iyadoo lagaa rabo inaad shuruuddii arkaantii la timaadid. Oo shuruudda waxaa lagala jeedaa intaada xiran wixii lagaa rabo, sida dahaaradii oo kale. Arkaanna waxaa lagala jeedaa tiirarka salaada ku taagan tahay, oo ay ka mid tahay faatixadii iyo niyadii ka mid yihiin, oo arkaanta rukuucdiisu ama afcaal ha u kala baxdo ama ha u kala manan. Sababtaas waxa weeye, ayadu waxa weeye cimaadudiin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ku tilmaamay salaadu inay tahay cimaadudiin, qofkii ka tagaana inuu diintii dumiyo ama ka tegey, qofkii oogaana diinta inuu oogay. Ayadana acmaasha fadli u ah bacda tawxiid. Inta acmaala ayada haddii qofka u badbaado maalinka qiyaamo, inta kale in loo badbaadiyo. Wa itaa'i zakaata, zakadii ay la bixiyo qofka ku waajibtay, Ilaahay xoola siiyo dadka mustaxiqiinta uu siiyo, itaa'i zakaat. Wa xaju lbeyt man istadaaca ilayhi sabiil, inaad beytka xajisay haddaa Ilaahay ku siiyo waxaad ku xajisay. Wa soomu Ramadaan. Islaamka tiirarkiisii ayaan muxuu ahaye ayay ka mid tahay bisha Ramadaan qofku inuu soomo markii uu makansado oo ay ku waajibto inuu soomo, haddii Ilaahay uu gaarsiiyo oo uu xagga sharciga ugu waajib noqdo oo uusan helin wuxuu uga tago cudurdaara. Soomku waxa weeye waxaa macluumay min addiini bidaruura. Hadduu qofku bisha Ramadaan uu jaaxido uu yidhaah waajib ma ahan, waa ku gaaloobahaya, hadduusan ahayn mid markaa islaamka uu ku cusub yahay oo soo galay ama aan joogin meel culuma joogto aan arag oo imaan. Waana ay yar tahayba in maanta la helo qof islaamnimadu ama ku cusubta ama hadday ku cusub tahay meel culumayo islaamku diinta yaqaanaa ayba joogin inuu joogo waaba yar tahay, qaliil wey. Wuu waajibaya Ramadaanku, soomu Ramadaan calaa sabiili alcumuum, sim caama ayuu u waajibahaya, yacni cumuumu naas ku waajibaya dadka dhammaantiis. Waa goormuu ku waajibayaa? Waan tegi doonaa. Waxa weeye biistikmaali Shacbaana 30 yoom, bisha Shacbaan hadday kaamil noqoto 30-keedii wa u waajib buu noqonayaa. Ama waxa weeye hubuutu ru'yati alhilaal, bishii baa la arkayoo habeenkii 30-ka ahaa Shacbaan cinda xaakimin, xaakim agtiis, liqowlihi sala allahu calayhi wasalam.
Suumuu liru'yatihi waaftiruu liru'yatihi fain quma calaykum fakmiluu ciddata shacbaana 30 yowma. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi aragti ku sooma kuna afura ru'yo. Haddii laydinka daboolo oo arki weydaan bishii 29-kii, waxaad dhammaystirtaan 30-ka bisha Shacbaan 30-keeda. Taasoo waxa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam waa i dhici kartaa in mudaalacadu isbeddesho oo mataqaanaa muxuu ahaayey dadka marba qoraxdu u soo baxa marna u dhacdo. Marka adduunkoo dhan qoraxdu hal mara uma soo baxo umana dhacdo, mudaalacadu way iskhilaafaysaa. Madaahibta kulli way sheegayaan oo ninka saxaabiga waa ka u yimi saxaabiga ama nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la rabaa qofku inuu ijtihaad sameeyo shayga cibaadada ah oo Ilaahay ku laasimiyey suu taxqiiq ugu helo, inuu xaqiijiyo dhalashadeeda iyo dhammaadkeeda. Mithaal waxa weeye bisha Ramadaan waxaa ka horeeya bisha Shacbaan. Shacbaan waxa la qofku suu u xaqiijiyo inuu dadaalo markay dhalato la ogaado inta tirsigeed uu la socdo. Waayo shay waajib ah oo sanadkii hal mara qofka lagu waajibiyey inuu soomo oo fadiilo badan ayaa laga rabaa. Inaad tidhaahda sidaasaa la yidhina waxaa ka fiican haddaysan sharciga waafaqsanayn oo markii dowladdu ay sugto markaas waxa weeye oo lagu afuro oo ma lagu soomo. Adiga waajibka ku saaran waxa weeye salaad aan waqtigeeda gelin lama tukado. Inaad dadaashid Ramadaankii ku dadaashid, wax kaa afurinaya oo kaa burinayana aad iska ilaalisid, waxa fadiiladiisa kaa yaraynayana aad iska ilaalisid, oo aad maalinka bishaan bisha la yidhaahda Ramadaan, bisha qaniimada, qaniimatu lmuslimiin, bisha muslimiinta qaniimadooda weeye. Oo wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, hadday ogaan lahaayeen ummaddaydu maa fii Ramadaan, waxaa ku sugan bisha Ramadaan oo ah fadiilada iyo xasanaadka iyo thawaabka ku jira, waxay tamanin lahaayeen sanadkoo dhan inuu Ramadaan ahaado. Qofka haddii Ilaahay xusuusiyo, uu arko ama culummada ka dhegaysto ama muxuu ahay looga sheekeeyo thawaab ku dhex jira bisha, thawaab ku dhex jira oo la yidhi halkii habeenba oo ka mida 6000 oo qof oo cadaab u waajibtay yaa Ilaahay ka badbaadiyaa oo janno ugu muxuu ugu bedela hal habeen kastaba oo Ramadaan ka mid ah. Habeenka u dambeeya bishana Ramadaankana ayadii oo mudaacafu mudaacafa intii uu halkii habeen ah ayaa laga xoreynayaa cadaabta. Marka waxaan rabnaa oo isku boorinaynaa bisha Ramadaan inaan ku dadaalno soomkeeda iyo si inugu ansixi lahayd oo aan iska jirno waxaa burinaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.